Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, waana salaam meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkaad iga daawanaysaan waa Xidigaha Banaadir Media. Asxaabtaada aan faraxsanana hortiina kasoo muuqda aniga iyo musharaxa cida aan bulshada ahayn ay garab taagnayn. Musharax markii la arko waxaa waaye dad badan waxay leeyihiin staffs wataa, bilaayis wataa. Maye, musharaxan waxaa waaye cidaan bulshada ahayn ma garab taagna. Bulshada kusoo baxay, bulshada wuxuu jecel yahay mar walba inuu yani horumar gaarsiiyo. Soo dhowow musharax. Anigu ahaanteyda horta waxaan ku arkay iyadoo uu musharax lagu leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan su'aalo kooban ku weydiiyo. Maxaa sababay yani inaad soo sharaxdo madaxweyne, inaad madaxweyne ahay adigoo aan garab ka haysan maxaa dowladoo kaleeto? Adiga sida iga dabageeya arrintaas codkana waxaa
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa mahadsan tahay. Waxaa igu kalafay inaan mataqaanaa soo sharaxo maadaama aan magaaladan Muqdisho aan joogay muddo siniin ah, ilaa iyo 55 sano aan magaaladan aan dhinac uga bixin, oo aan soo arkay ilaa dowladdii Aadan Cadde ee ugu horreysay Soomaaliya, oo aan soo arkay Maxamed Siyaad Barre, oo aan soo arkay muxuu ahaa dowladihii ka dambeeyey oo kumeelgaarka ahaa. Waxaan arkay dhaliilaha mataqaanaa maaragtay dowladnimada laga dabooli karo oo mataqaanaa dadkana mataqaanaa midayn karto. Markaasaan maaragtay go'aansaday inaan ku dhawaaqo.
Waa gartay. Marka aad ahaan rajahaantaada maxay tahay waxaa is leedahay maadaama musharax tahay, iminkana loo yacni loo sii dareerayo xilliga doorashada, ma haysataa garab kugu filan aad uga soo bixi karto musharaxa iyo waxyaabaha looga baahan yahay intaas?
Maasha Allah, alxamdulilah, waa mataqaana aad iyo aad baan maaragtay arrintaas ugu faraxsanahay. Niyaddeena hamigeena aad buu u sarreeyaa inaan maaragtay waxyaabahaas oo dhan tasiilaadka ah oo ama mataqaanaa looga baahan yahay maaragtay ninka musharaxa ah.
Waa gartay. qof Wax badan looga baahan yahay.
Waxaan aaminsanahay mataqaanaa maaragtay inaan heli doono insha Allah.
Hadda inaad heli doonto aad ka rajaynayso bulshada.
Haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo.
Kuleeto bulshadaada caawadin ugu baahan tahay, iyagana waa ku daawanayaan. Lambarkaagana meeshaan ugu qori doonaa, kuleeto iyaga ogaan doono, heli doono. Wixii faahfaahin way la soo xiriir intaas ka dhig, wixii faahfaahinna way kuula soo xiriiri doonaan, wixii aad u baahan tahana way kuu soo bandhigi doonaan, wayna kula sheekaysan doonaan. Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kaleeto. Musharax madaxweynaad tahay. Musharax, maanta haddii lagu doorto, dad badan waa aragnaa oo musharaxaan nahay dhahaayo inuu doortaan rabaa. Musharax maanta waxaan loo keenay, musharax maanta anakoo noo casuumayaye. Waa tahay, su-aasheedan sii wadanaya. Dad badanaa xilkan dowladnimada soo qabtay, markaan arkayna wax uun qabanayna ay dhahay. Musharax, marka aad ahaantaad maxaa qaban doontaa haddii lagu doorto, maadaama adigana aan ku arkayna adoo dhehaysa waxaan qabanayaa bulshadan, wax u qabanayaa? Mase kuwii hore camal aad dhigaha daarsan doontaa, mase bulshada wax fiicana u qaban doontaa?
Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa gartay.
Aniga saddex qodob ayaan maaragtay aan qaban doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waa gartay.
Qodobka ugu horeeya waxaa weeye mataqaanaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhiiggooda daadanayo inaan dhiiggooda mataqaanaa maaragtay aan joojiyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Qodobka labaad, in mataqaanaa hantidooda maaragtay la boobayo inaan ayadana mataqaanaa stop gareeyo oon celiyo oo dadweynaha mataqaanaa Soomaaliyeed hantidoodii ay arkaan iyadoon la qaadanayn, la xadayn, mataqaanaa maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo waxooda ay ammaan u yihiin oo loogu adeegayo ayaga, oo dib loogu celinayo waddooyinkii, isbitaaladii, iskuulladii, waxbarashadii, caafimaadkii, muxuu ahaa shaqo abuurkii, mushaaraadkoodii, Soomaaliya oo dhan oo mushaar qaadanaysa insha Allahu tacaala ayaan ku hami weynahay.
Waa gartay. Waa gartay. Oo iyadoon la qaadanayn Waa gartay. Hami weyn tahay.
Haddii Ilaahay idmo.
Okay, mahadsan tahay. Inta aad isku soo sharaxday musharaxnimada waa imisay la eg tahay? Meeqa biloodaa ka soo wareegay?
Wallaahi anigu mataqaanaa maaragtay muddo dhow ay igu dhalatay uun.
Dhow ay kugu dhalatay.
Arkay maaragtay Iskhilaafkan firaha badan iyo dadkan maaragtay oo lacagaha maaragtay laaluushka ah iyo mataqaanaa maaragtay la rabo mataqaanaa dadka waxoodii in mataqaanaa maaragtay la boobo ama dadkii la laayo ama mataqaanaa maaragtay wixii ama cirdigii ama sharaftii dadka Soomaaliyeed oo mataqaanaa maaragtay lagu cayaarayo oo maaragtay waxaasoo dhan aan maaragtay aan ka takhalusaan rabaa haddii Alla idmo.
Yani si wax u socdaan. La qaato. Waa gartay. Waa gartay. Waa mahadsan tahay.
Ma jiraan ila dowladda ka tirsan amba beesha caalamka aad kula soo xiriirtay oo kugu taageersan inaad musharaxnimadaada hore u sii wadato oo garabkaaga taagan, maadaama qof walba markuu doorasho galayo uu garab u baahan yahay? Hadda ani ahaanteyda waxaan arkay inay bulshada uun garabkaaga taagan tahay. Marka adi ahaantaada ma jirtaa cid dowladda ka tirsan ama beelaha caalamka oo intaad Soomaaliya taageerto qof kula soo xiriirtay oo ku dhahda aninkaa garab ku siinayno, aninkaa madaxweyne kaa dhigayno, aninkaa heer ku gaarsiinayno?
Horta aniga wax beel caalam la yidhaahda iyo wax mataqaanaa maaragtay dowladda ka tirsan oo ila soo xiriiray ma jiraan.
Waa gartay.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaan mataqaanaa taageerada ugu badan ka haystaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana mataqaanaa maaragtay waxaan weydiistay oo aan ka baryey in arrintan ii fududeeyo.
Maasha Allah, aninkana waa kugu duceynaynaa. Kuleti musharaxu caawinaan uu u baahan yahay bulshada. Marka waa u bandhigi kartaa lambarkaaga, meeshay ka heli karaan iyo sida ay u soo gudbin karaan waxay u baahan yihiin inay kula wadaagaan. Marka la hadal asxaabtaada, bulshadana la hadal, wax walbana u sheeg waxaa uga baahan tahana u sheegi kartaa. Maanta qofka waa usoo bandhigi kartaa qodobada muhiimka ahna oo aad u qaban doonto haddii lagu doortana waa u sheegi kartaa iminka waa u gebagabayn kartaa.
Maasha Allah, horta Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo.
Amiin.
Munaasabadan maaragtay Ciidulfitrigana waxaan Ilaahay ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ay nabad ku ciidaan iyo barwaaqo, la iscafiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba mataqaanaa maaragtay waxaan ka codsanayaa inay, maadaama la yidhi muxuu ahaa electionka waa soo dhow yahay, 10-ka Oktoobar la qabanaa la yidhi, lacagta la iska rabana ay tahay 30,000.
Maasha Allah.
Anigana 30,000 ma hayo runtii.
Waa gartay.
Marka Haa, marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo jooga adduunka daafihiisa kala duwan in ay mataqaanaa maaragtay 30,000 dee kulley hadda maaragtay nin waa ku adag tahay, laakiin haddii la isku dardaro maaragtay senti senti wax badan noqonaysaa.
wax raadis u baahan waay. Wax badan noqonaysaa.
Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay hamigaas aan rabo inay garab igu siiyaan oo mataqaanaa kharashaadka Iga saacidaan oo doorashada insha Allah.
Waa gartay. Waa gartay. Kaa saacidaan. Iyaguna kuleeto waxay garabaad ku sii doontaa.
Haddii Ilaahay.
Okay, lambarkaaga u sheeg asxaabta, uguna soo celi si ay u fahmaan, meeshana ugu soo qori doonaa si aadna ay afkaaga uga xaqiijiyaan.
Haa, aniga lambarkayga waxaa weeye furuhu waa 5 80 37 58.
Waa gartay. Waa gartay. Kuleeto inaad fahanteen la malaynaa. Haddaad ma fahminna shaashadda ayaan kugu soo qori doonaa, waxaad ku caawin kartaan ayaad ku caawin doontaan. Aad mahadsantihiin inta asxaabta ah ila socota Xidigaha Banaadir. Naftirkeyga maalmaha ciidda ana aad aan u faraxsanahay maadaama ciidda isku soo wada laabanay dhammaanteen. Marka asxaabta waxaan leenahay intaad YouTube aad ku cusub tahay subscribe saaro, gabalaalka furo si u noqdo daawada.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Soomaaliya ha israacdo.
Ha israacdo.
Soomaaliya ha midoodo.
Amiin.
Cadowgeeda ha jabo. Shaydaanka Allah ka qabto.
Amiin. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum.
Heda qalbigaaga maad isiisid, nahedha niyadaada maad idaysid, nahedha nuurkaaga maad isiisid, nahedha dhasha dhasha ila dheeshid, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, nahedha siko siko.